Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Asxaabey, caawa waxaan rabaa inaan arrin yar, maarata, qiso yar aan rabaa inaan meeshan aan inkaga sheekeeyo. Gabar aan saaxiibanana waxay igaga sheekeysay, asxaabey, maamo ay iyada iyo aragtay ay qaraabo yihiin. Yacni waa ogo, waa true story sheekadan, ma aha sheekadan oo YouTubada iskaga jirto, qiso hebel iyo qiso hebel maye. Qofkan waa qof asaga direct afkiisa ka sheegay. Waxay tiri gabar ah waxaa jirtay, tiri, London, way sheegtay hataa meeshay degan tahay abaayadan. Ciyaalaa laga qaatay, tiri, dowladda ka qaadatay, dowladda Ingiriiska ciyaal ka qaadatay. Masaakiinta haba ka qaadatay, ma xume ayada. Marka problemkii iyo dhibaatooyinkii gabadhan haystay, gurigii iskala saaxatay masaakiinta, way isla hadashay. Waa ogtihiin asxaabay, Yurub ilaa Maraykan ilaa meel walba ilmaha waa la qaataa, laakiin special anaga reer Yurub, iga raalahaada, meel banaana ku duubaya videogan. Reer Yurub aadaa noogala qaataa, special wadanka Norway, nin walba uu kasayaa. Ilaahay inta maarata laga qaatan ha ugu soo celiya, inta lagu soo socdana Ilaahay shartooda ha ka xijaaba gaaladaas iyo dhibaatooyinka ay dadka muslimiinta ay ku wadaan. Ee dadka muslimkana waxaan dhihi lahay, maaragtay, xoogahoo idinkana wadamadiini oo maaragtay ilmihiina sida rabta u samaysanayseen ma aha. Wadamadan sharcigay dhigteen, sharciga haba dhigteene, adiga maba lagugu tirigelin. Horta sharcigaas waa inaad raacda. Haddaad raaci weydana, is either my way or the highway. Sheekadeen usoo noqdo marka qisadii abaayadan, waxay tiri gabadha dirisay yihiin, diris maaha dee, cabaar aday cabaar ay isu jiraan sidii lay sheegay. Ana qofa ii sheegay, asxaabay, laakiin qofkaasna gabadhii ku dhacda wuu sheekeysay. Waa true story. Way baxday maya, gabadhii ilmaha laga qaatay guriga iska joogta masaakiinta. Maamadan kala waa maamo, maasha Allah, waa hooyo keli, single mother, laakiin isku filan waay. Hooyo keli oo isku filan oo maasha Allah shaqaysato, wax walba samaysato, kaale arag ilmaheeda elangaanta ayada dhammaalo, maasha Allah, shaqey aadaa, way soo shaqaysataa, gurigeeda u kala hagaagsan yahay, organize maame maasha Allah. Marka abaheeleydan oo ilmaha laga qaatay, Ilaahay ugu soo qaado, laakiin waa maamo dhib badan. Calaa kulli xaal, Soomaaliyey, god sireed ha qodin aa layidhi, haddaad qodana ha dheeraynin, adiga ku dhici doontidee lama ogo. Marka waxaan idiin hayaa qofka bini-aadanka yaa nafsi nafsi meel dheer ma jiro, nafsiga iska ilaaliya. Soomaaliya waa dhibaato badantihiin, waa problem jeceshihiin. Marka hadda qisadan waxaan ugu sheekaynayaa gabadha, waxaan rabaa walaashaa ah oo deriskaaga ah aad inaad isu ilaalisid. Nin la aaminayo male adduunkan. Way soo socotay gabadha, way soo wacday, waxay ku tiraa: "Baayo, hee, ilmahaaga ma siixsatay?" "Maya xabiibtii, ilmahaygii intay casheeyeen ay meel ii fadhi." Ilaahoo been iga ilaali, ma jecli, ma jecli YouTube-kii wax been inaan ugu sheekeeyo wallaahi. Waxay tiri: "Xabiibtii, hee, ciyaalka aawo?" "Ciyaalka way isoo joogaan." "Haye walaale, dhibaato i haysato." "Haye, dhibaatada ku haysato maxay tahay?" Dhibaatadii haysato waxay tiri: "Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysa afkeyga waxba saaran, meesha aan ku dhaxan jiifaa, waa xanuunsanahay. Intaad wax iisoo karayso ma ii keeni kartaa, xabiibtii?" Gabadhan hooyada kaligeeda waa maamo, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Hooyo ilmo haysato, shaqaysato oo Yurub iyo qurbahan joogto oo ayada lee wax walba isu qabanayso, wallahi Ilaahay ha u gargaaro hooyooyinka Soomaalida. Hayay tiri abaayadii, way iska baxday. Gabadhii ay aaday, waxay tiri: "Anaa kuusoo samaynahay, dhibaato ma jirto." Cuntay u karistay, ilmihii cunto u samaysatay, gurigeeday kala hagaagsatay, uunsiya dhab ku siisataa layiri. Bal ka warrama Soomaaliya. Way soo baxday. "Hooye, hee, telefoonkan sii hayay," tiri, "kana anaa qaadanayo, ilbaabka hadduu qof inku soo garaaca ha ka furino." Bal Soomaaliya, qofkan wanaagga u wada fiiri iyo ma aragtay dhibaatada iyo rafaadka loo geysan doono. Iska dhagaysta idinka qisada, dhibaatadii meesha ku dhammaan doonto. Way baxday gabadhii, aatay gurigii tagtay. Gabadhii guriga ku gargaraacday, waa laga furay. "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Baayo, meesha aan shalay ku dhacay aan jiifa." "Haye, waxba ma cunin." Gabadha cuntadii ay u keentay, cuntadii ay u hagaajisay. Waxay tiri: "Walaalay, hee, cuntadan intaan ka cunayo, abaayo, jikada ma iga hagaajisid?" Markaasay tiri: "Jikadii aan aaday, alaabtii aan u dhaqdhaqay," tiri. Alaabta intaan dhaqdhaqay, intaan alaabta nus aan sii marayo, waxay tiri, abaayo way iga daba imaatay.
Gacanta i qabatay, Ilaahow been iga ilaalihaa. Gacanta i qabatay, waxay tiri, "Musqusha, musqusha iga daranay," tiri, "Walaalay, guriga kor aade, musqusha ii dhaq." Waa baxay tiri, waaba qof xanuunsan, ilmo laga qaatay, stress iyo depression, daawo qaadata. Aniga gabadhi waanba ka naxay tiriba. Waa baxay, daawo waxay tiri, musqushi anoo dhaqaaya ay hele, waxay tiri, telefoonay qaadatay, telefoonay qaadatay. Bal xasilnimadaas dhegay, Soomaaliya. Qisadan waxaan inkugu sheegayaa qof bini aadan ah intaad aaminin, ilmahaadana aad meel ugu soo tegin. Wallaahi waa baxday, waxay tiri, telefoonay wacday. Telefoonka ay wacayso ma dad Soomaaliya wacaysa umalaynaysin? Waa maya. Waxay wacday booliskay wacday, booliskay wacday. Waxay ku tiri, "Boolisow, hee, waxaan rabaa inaan idin sheego adreeskaas iyo adreeskaas oo meeshaas ku yaalo ilmaha jooga in laga soo tagay oo hooyadood ka soo tagtay." Bal asxaabay dhegeysto, booliiska waddankan ilmo le intii wax laga sheego waay, caruuraa dayacan leh intay ka maqlaan waay. Asxaabay, way ordeen, waxay aadeen gurigii. Gurigaaba aadeenee, gurigaa la gargaraacay. Haddii la garaacay, ilmihii oo meesha fadhiyaana looga tagay ayagi le. Hooyadiina ma joogto. Hooyo waxay tiri, hee, nus saac, wallahi saasay tiri gabadhi, nus saacan hooyo idiin soo noqonaya ee iisii jooga. Ee hooyo waqtiga ay noo sheegtay 7 daqiiqo lee ka dhinaade, 7da daqiiqo waan sugaynaa. Asxaabay, booliska ilaa 7 daqiiqay sugeen. 7da daqiiqa markay saas usii dhamaatay, gabadhii guriga soo garaacday, gurigii soo garaacda. Guriga hadday soo garaacda, laba baabuuro booliisaaba ilbaabkeeda horyaal, 20 booliisa guriga fadhido, ilmihii wareysanaysa. 7diis daqiiqa Ilaahay wuu soo hormariyay. Jag, gurigay soo gashay. Haaba soo gashee, markaasaa la weydiiyey, "Haye, maxaa ilmaha ugu tagtay?" Ilmaha saasaa dhacday, waxay tiri, habarirtaasaan u tagay, way xanuunsan tahay, ilmaha hadda kahor laga qaatay, xanuunkaasay ii sheegatay. Anigan ilmahayga waa ogay tiri inay qalad tahay, waddankaana dhibaatada la ogoleen oo aniga xabsi ku geli kara, ilmahana layga qaadan kara, laakiin qof xanuunsana isoo wacay, qofkiiaan u tagay. Okay, qofkii adiga ku soo wacday nambarkiisana sii. Nambarka waa kaas. Nambarka marka la garaacay, booliska garaaceen, waa gabadhi ee gabadhan caawinaysay. Bal Soomaaliya, bal dhegaysto xasilnimada Soomaalida meeshay gaartay. Way baxday, booliska iska tageen. Mar dambe ha ku noqonaa la dhahay, iska dhaaf, way iska tageen. Meeshaas qisadaas maxaan kala bixi karnaa, Soomaaliya? Waxaa kala bixi karnaa qofka wanaaga wada, lilaahida qaba, lilaahi ilaa qdama meel islama galaan. Haddaad adiga lilaahi wadad, mar kasta lilaahidaada ku soconaysaa. Gabadha ilmihii lagama qaadanin, tii kale dhibaatada way haysataa. Gabadhayaan waxay tiri, "Naa Ilaahay inkaar qaad yahay oo Ilaahay dhib kugu ridi oo dhibka kuu jirtid Ilaahay kaama bixiye, maxaasaan iigu gasho booliska igu soo wacatay?" Walaalayay tiri, adoo nin kula joogani tiri oo hooyo kilehe aad maalin walbay tiri baabuurka igu kormaray oo shaqo aadaa oo gurigaada joogtaa, anigina ay tiri owlaadeyda maqan yihiin, adiga leema ahayn. Waxay tiri, dariska dhan saasaan ku sameeyay tiri, aniga wax aan weji aan reebanaana ma lahay tiri, idinka dhanna ilmaha linka qaataan rabaa. Marka Soomaaliya, qofaad aamintiin ay jirin iska ilaaliyo ilmahaaga. Horta marba ilmihiina banaanka guriga ha ugu tegina, ku xirino, iska ilaaliya. Intaasaan idin sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.